Dareemayaa e visa maxaa ku xigi doona, macnaha oo saas inuu ahaa baan jeclahay. Marka kolley waxaan u malaynayaa wax walba waqtigeedaa loo tagaa. Hadde Soomaaliya waa dadku waxbaa iskaga dhex darsan Soomaali iyo Soomaaliya.
Kor imaanaya.
Marka Soomaaliyeed oo min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ummadda degta oo luuqadda Soomaaliga ku wada hadasha ay ka burburtay dowladdoodii dhexe.
Something.
Dabcan waxa hadda maaragtay maxay ahayd dee jirana oo burburka uu jirayna qof walba meesha uu ku noolaa sida ugu noolaa ay tahay. Dabcan adduunku hal wax unbuu maaragtay maxay aaminsan yahay, Raxan Reebow. Sidaynu ognahay, markii dadka ay usoo wada hayaameen dibadahan, qof walba magacaas Soomaaliyeed unbuu sheeganayaa oo qof walba maaragtay maxay ahayd uu isku dhiibayaa hadduu sharciyo ka rabay waddamadii markaas aan u wada kala irdhownay oo shanta qaaradood oo caalamka ah. Marka hadda qofku in uu maaragtay maxay ahayd riyo iskaga noolaado waa laga fiican yahay. Riyadu waxa weeyaan maaragtay maxay ahayd waa iska dhammaataa riyadu. Adduunyadu waa saddex, Waxaan reebow, saddex weeyaan adduunyadu.
Waa gartay, waa gartay. What's next, brother? Time kaa dhacaya mar dhow. Waxaan kaa rabnaa fikir nagu soo biirisaa rabnaa. What's next, brother?
Marka adduunyadu waa saddex shay, waa saddex sideedaba adduunyadu. Waa shalay oo tagtay, haddee shalay waaba tagtayba oo dib uma soo noqonayso. Berri oo imaanaysa, oo berri dee wixii waa mustaqbal, wixii aad mutay inaad gaaraysid in kalena moogi, waa wax soo socdo. Iyo maanta oo aad ku nooshahay. Marka adduunyada lagu sheegayaba waa maanta aad ku nooshahay waay. Taan shalay aad soo dhaaftay waad soo dhaaftay, tan imaan doontana haddee adigu inaad gaaraysid in kalena ma ogi. Marka dadku waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba nidaamka iyo sharciyada iyo waxa noo soo kordho iyo waxa yimaado ha rumeeyaan, hana aaminaan mar walba wixii u yimaado oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waa idin wada salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Geesi. Geesi, soo dhawow. Haddaan ugu biirin karta daata qayb baa sheegtay waxa soo socda, adoo mataqaanaa fikirkaaga keliya iyo maskaxda qof qofkaa horeeye aad dabagelinin, balse ku tahay ay halka ka qaada, brother, isbedelada.
Horta qof in la dabagalaa meesha maba taallaba. Waxa weeyaan meeshan waxaa laga hadlayaa dalkan wixii u hagaagsan iyo dowladdaani meeshay u socoto iyo waxa ku xiga. Waxay maanta qabatay waa loo jeedaa. Waxa weeyaan indhala-aanna lama rabo. Qolalku inay kala duwan yihiinna dadka marka hore in loo sheegaa fiican. Qolna dad baa ka dooda oo aqoon dowladeed ama maskax dowladeed baa looga dooda. Qolna waxaa looga doodaa dee rag iska celin iyo muxuaha legdan baa looga doodaa, oo meelahaasa nin walba wuxuu rabo qalbigiisa ku jira iska sheegtaa. Laakiin realitiga, runta marka laga hadlayo, meesha tan dowladdan waxaa u haray oo keliya maantay oo keliya waxa weeyaan hadday ku guulaysatay inay lacagteeda digital ka dhigtay, canshuurteedana hal meel ay ku soo dhacdo, hadday ku guulaysatay, dowladnimada Soomaaliya gacantay ku jirtaa. Waayo tii hore ee Soomaaliya xoogga badnaydna maanaan haysan oo adduunyadan casrigaa soomaysan gaarin, oo dowladdii militariga ahayd iyadoon canshuurteeda xataa waa la boobi jiray, waa la xadi jiray, sida kastaa loo musuq maasuqi jiray. Laakiin midaana digital markay noqoto, nin maasuq maasuqi kara iyo nin cuni karaa ma jiro. Midda kale, dowladnimadana way adkaatay. Anigu ima qusayso. Hadda wiilka in adeerkayo halkan ka degay oo reer Somaliland wuxuu yidhi dowladaha kale aan ka soo degaya, dowladaha kale baan ka soo, dowladaha kale lacagta way ka qaadayaan dowladaha kaleba.
Ninkaa ka daba tegin, ninkaas qof fikirkiisu hadlay ku soco kaaga.
Maya, sideeda waxaan sheegayaaba dowladaha kale xataa haddaa ka degto waxba adiga kuma soo kordhin, dhib aanu soo korsatay. Laakiin waxaa xaqiiqa oo runtiya dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday tallaabo lagu guulaystay oo midho dhashay oo ay muuqato ayatiinkeedii muuqdo inay tahay. Haddii maanta madaxweynuhu soo noqdana December Bisha soo socota sanadka bisha sanadkan bisha ugu dambaysa ee December hadday soo gasho ama January, labadaas bilood oo soo socota, waxa weeyaan aeroboorka Soomaaliya Muqdisho meelaan ahayn kama soo degi karaan national, muxuu ahay, diyaaradaha nationalka meel aan Muqdisho ahayn kama soo degi karaan. Kabacdina waxaa loo qaadanaya diyaaradaha localka ayaa ka shaqayn doona, muxuu ahay, gobollada oo loo kala qaadan doona. Marka aniga waxaan qabaa marka mar haddii awooddan dowladdu isticmaashay, adduunkuna ku tixgeliyey oo ku soo dhoweeyey, inaysan ahayn sheeko dambe ee ummadda tano ay sii kala sheeg sheegato. Waxaa noo habboon marka dowladnimada in loo wada shaqeeyo, dalkayaga wanaaggiisa inaan ka wada shaqayno, kulligeen inaan gacanaha isqabsanno. Wixii Soomaaliya u wanaagsan oo u soo kordhaa Soomaaliya o dhan bay u soo kordheen, wixii ka xumaadaana way ka xumaadeen. 35 sano ka bacdigeed, 35 sano ka bacdigeed, wixii aan la soo kaban weynay in weli qof ku sii dheganaado aad bay u fool xuntaa. Meesha tan waxa weeyaan xafiiska iyo diiwaangelinta iyo kaarka. Waxaa ku xiga qof kasta ee bangi furanhaya, qof kasta ee socdaalhaya, qof kasta ee gabar guursanhaya, qof kasta ee dukaan furanhaya Eurocard inuu haysto. Taasaa ku xigta. Haddaadan asaga haysan oo Eurocard aadan haysan, wax alla waxa dalka ka qabsan kartaa ma jirto. E visa waxaa ku xiga waa Eurocard. Meel kastaba joog ama diid ama joog, diyaaradda localka xataa ma soo raaci kartid, tigid xataa laguu goyn maayo haddaadan Eurocard haysan. Dukaan ma furan kartid haddaadan Eurocard haysan. Meel wax alla wax aadan qabsan karta male. Dowladduna waa hirgelinaysaa, waa guarantee inay hirgelayso. Marka waxaan leeyahay Eurocarkana hala qaato, e visana waa hirgalay, dowladduna lacag bay soo samaysanaysaa, maraakiibtiina canshuurta sida e visa ayay ugu dhacaysaa akoonka dowladda. Waa control, waa remote control baa lagu hayaa dalka hadda. Markan saacadda aan joogno dalkan wuxuu ku jiraa remote control, saasaa gacanta loogu haya. Cali Gaduud baa la haystaa iyo xero dhabisi baa ciidamo ku jiraan iyo Xamar kama bixi karo iyo ma lugayn karo iyo sheekadaas way dhamaatay. Waxaasi waa goon, yaa lagu daalin. Waxaasi waa wax dhammaaday wey. Dalkaani gacanta dowladda ayuu ku jiraa, qof isdhaqaajin kara oo Ilaahay abuurtayna male. Macaarad ma tahay? Haa, macaaradkaaga waa lagu ogolya, absolutely. Macaarad noqo, waa ogolnahay macaaradkaaga, laakiin macaaradkaagu ha noqdo nagasti inaad bedeli karto madaxweynaha jira, anigana aad iga dhaadhicin karto waxaan ka wanaagsan oo ka wanaagga badan oo aad rabto inaad noo qabato inaad ii sheegto. Laakiin gadaal baan kuu celinayaa dee adan madaxweynena ku noqon maysid, wasiirna ku noqon maysid. You go ahead, hore u soco, hortaada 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 fiiri. Insha Allah waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Intaan qofka ku xiga aan siinin ee Ilhaan baa qasiinaya insha Allah. Bal dadka ee soo codsanaya gacanta soo, ciddii soo codsanaya gacanta soo gasho insha Allah tacaala. Si kale wax kuma soo qaban karna, qof gacanta la soo galo si loo kala horeeyaan dad ku soo qabanaana. Ilhaanay.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin. De maanta aniga qolkaaga igu horeysa waxaan usoo fuulaa keliya ta arrinkan EVC-da, anagoo reer Somaliland ah oo dee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin markaan leedahay arrinkan EVC-ga ama hawada baa la xiranaya, heshiis baa Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyay. Heshiiskana waa la garanaya xilligii la saxeexay. Heshiiskaas waxay ahayd in hawada Somaliland iyo Soomaaliya la maamulo, ay labadooda maamulaan. Taasna waa laga baxay. Waxaana ka baxday Soomaaliya ka baxday. Maanta marka cunuqabateynta shacabka Soomaaliya, horta shanta shan Soomaali baa nahay. Horta yaan magaca Soomaali lagu qaraabsanin. Shanta Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Magaca Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo shacaba. Marka maanta marka cunuqabateyn aad ku sameynaysiin dad Soomaaliyeed oo shacaba oo leedahay e-visa waa inaad soo goosatiin ama waa inaad Soomaaliya soo martiin oo Soomaaliya laydinka xukumaa, taas horta waa qalad waaye. Waxyaalaha fashilka lagu sameeyey dowladan hadda ka tilisa Soomaaliya ee oo failed state-ka, adiga ku maamulaysa 12 dowladood oo AMISOM ah ayaa maanta leedahay Somaliland aniga maamula, aniga waanay hoos timaata 100%. Hadda mar hore hadalkaaga waxaa ka yeerayay ina lahayd Somaliland waxa weeyaan maamul goboleed Soomaaliya hoostaga. Waxa ku jirtiin dhowr iyo 30 sano, waxa ku jirtiin riya ku jirtiin. Laakiin Somaliland marka wiilka halka degay wuxuu ka hadlay in hadda waxa ku xigi doonaa in Somaliland hawadeeda In hawada Soomaaliya Somaliland xiratoba hadda dee ka xigta.
Toobagii waa Ilhaanay, toobag waa ka baxday.
Maxaa dhahduno?
Toobigii waa ka baxday, meelo kale aaday.
Mayde, horta waxaan kuu sheegay runta, qolka adigaa iskale moogtahay, laakiin dadka reer Somaliland maray ku yimaadaan waa inay fikirkooda waa inay ku ixtiraamtid.
Maya, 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 saas maaha. Ciwaanka meesha ku qoran Baa fikirkaa ka dhiibanaysaa.
Okay, E-visa aa sheegaysa waxaa leedahay wax ka dhe e-visa ka dhe.
Maya, maya. Horta Ilhaanay, af Soomaali waa akhrin kartaa. E visa maxaa xiga wey? E visa
Maxaa xiga? Somaliland hawadeeda inaan xirana xigtaa.
Yes, ku soco, halkaa aad, halkaa aad. Yes, maxaa xiga? Go, ku soco.
Waxaa xiga in maaragtay isku socodka shanta Soomaaliya sheegaysid, Soomaalinimada ku qaraabsanaysid, in hawada xirata xigta, in Somaliland borderkeeda xigto, in dadka maaragtay ganacsatada ee Soomaaliya ka imaaday oo Somaliland imanaya inay hawadeeda maaragtay ay go'aan ka gaarto in isku socodka in la xiro. Taas baan anigu waan ka baxay markaas. Marka idinku waxaad samayseen, isoo garo, how can I say, waxa dhahdeen inaad caburiseen ama maaragtay cunaqabateyn ku samayseen isku socodka shanta shacabka Soomaaliyeed, weliba idinkoo Somaliland ujeeda. Wax kale xagga fiisahaas iyo programka looma soo dhejinin. Iminkana kuu sheegaynaa diyaaradaha ugu badan oo hadda waxaa xiga diyaaradaha ugu badan oo amarkaa qaateen oo Somaliland waa laga joojiyay hawadeeda.
Waxaan ku weydiiyey, Ilhaanay.
In ka badan ma oranay.
Haddii aad u socotid baasboort ajnabi haddaa wadatid oo u socotid Kenya, fiisa ma u baahan tahay?
Of course fiisa waan u baahanay, Kenyan ka qaadanaya.
Maxaa ugu duwan qof maxaa marka waxaan ku qof baasboort Maraykan Soomaaliya hadduu Soomaaliya aadayo inuu fiisa qaato, soo maaha?
Iminka aniga soo imika Faransiis baan joogaa, baasaboor Faransiis ana wata. Dee haddaan anigu u tegay Xamar aan tegayo, of course fiisan qaadanaya. Haddaan Somaliland tegayna fiisan qaadanaya. Waa two different government one.
No, walaa saas adduunka saas uma shaqeeya.
Eeg, may adigu waxaa aaminsan tahay, okay, anaa kuu
Mayda adduunku soo Ilaahay adduunku soo shaqeeya waayo.
Maya, dee runtaan ka hadalno
Maya, soo adduunku soo waxaa jira wax lahaa jira.
Oh my gosh.
Transgender, listen, transgender wax lahaa jira. Transgender waa taqaan, soo maa? Transgender nin baa wuxuu leeyahay naag baan ahay. Haye, ma naag baa marka mise ninkii waay? Iga jawaab adigu.
Marka imika waxaa leedahay Somaliland mamnuuc soo naag.
Somaliland waa trans meel bay aaday, trans waxay bilaaya aaday. Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay, waddan Soomaaliya ka mid tahay.
Okay, waxaad ii sheegtaa shantii Soomaali mayn.
Shanta Soomaali saddex baa calamo kale hoos joogaan, laakiin under Soomaaliya wuxuu oran jiray.
Fiir dahay.
Adeer, naga dhaaf, naga dhaaf, meel waa reality iska niftirin.
My reality adag ka because waa diidan tahay.
Sister Ilhaney.
New Amazon 12 Amazon kuu talisa. Amazon iska xore marka hore.
Bal waay, waa mahadsan, ilaa khayr ku siiyo.
Thank you.
Waay, thank you, waa mahadsan tahay, thank you very much. Waxaan siinayaa mikrofoonka Cabdi joogtaa.
Argudoomiye, anigu soo wareeji.
May, waa lagaa haddaa timid de, bal maxaa kugu dhacay?
Aywa.
BM baa kaa horeeyabe, Cabdinaasir ay.
Ma waxaan maleynayaa haddii geesi yani horta geesi ma iga hormaray, geesi baa.
Gees waa kaa hormaray, waa maqnay, wuu hadlay.
Ma haddii odayga
Adina kuma soo hadal qaadin, adiga kuma soo hadal qaadin.
Ma in aan la siin baan moodaa odayga, waa maqnaa, in aan la siin baan moodaa.
Meel kale aaday, waa ku soco.
Ha, okay. Wararta Faaraxow, maxaa xiga? Waxaan u malaynayaa EV waa lagu kala baxay, EV visa, electronic visa waa lagu kala baxay. Maxaa xigaba su-aashii ay tahay.
Maxaa xiga? Maxaa xiga? ID ka adiga sideed qodob baa weyn baa sheegtay, Cabdinaasir, weliba
Faaraxow,
qodobada su'aal lagama weydiin. Waxaad ku soo bilaa saacadii kale qodobada wax lagama weydiin. Qodobada waxaa ku jiray qodob weyn oo controversial ah oo aad ku sheegtay ciidamo xoogga dalka looma baahna, waa in la baabiyaa, wadamo kalena Soomaaliya ilaaliyaan baa ku dartay qodobadaadii. Qodob weyn baa Cabdinaasir, nin aqoon-yahan baad saas miyay aaminsan tahay mise waa rag waxaa rag
Faaraxow. Faaraxow, masiibooyinkii Soomaaliya ku habsaday, taariikhahay inagu habsadeen oo aan dadku waxba iska weydiin, waxaa ka mid ah taariikhdii 1969 October 15 ina ku dhacday oo masiibada ahayd, kabacdina 21-kii ay soo afjartay, madaxweynihii oo la dilay, kabacdina askar jaahiliin waddankii la wareegeen. Waa masiibayna ku dhacday bay ahayd, dastuurkiina la laalay. Maalintaa masiibadiina ku dhacday loogama soo bogsan. Masiibo kale ayna ku dhacday 1975, dadku ma wada oga, culimmadii warasatul ambiyaaga ahayd oo Nebi Maxamed culimmadii dhaxashay oo lahaa nebigaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, waa qoorta laga jaray. Laba cali isma weydiin, wax u dhaqaaqay ma lahayn. Masiibo kaloo nagu habsatay bay ahayd. Haddaynu u jixin jixi lahayn oo dhihi lahayn war culimmada ha laga daayo, waxbaa inoo badbaadi lahaa. Waan fiirsanaynay iyadoo carruurtii nebiga la laynaayo, ilay culimmadu waa warasatul ambiyaa, waa carruurtii nebiga, waa kuwii nebiga dhaxlay, iyagoo la laynayan u fiirsanayn inaan qaban. Waa masiibo kale oo labaad bay ahayd. Tan saddexaad waxay ahayd 1977 marka la yidhi ma duushaa oo sida Jabuuti.